Si aanu wax uga ogaano dadka isaga socdaala Jabuuti iyo xadka Somaliland ee Lowyacaddo, ayaa waxaanu soo booqanay laanta socdaalka ee xadka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu la kulannay dadweynaha iyagu isaga gudbaya waddanka Somaliland iyo dalka Jabuuti. Waxaanu halkaasi kula kulannay dadweynaha deegaanka ee iyagu isaga gudbaya xadka Lowyacaddo iyo Jabuuti oo aan wax cashuura ama wax fiisa dalkugala aan la weydiinaynin. Waxaanu waraysanay qaar ka mida dadweynahaasi isaga gudbaya xuduudda Lowyacaddo ee Somaliland iyo Jabuuti.
Cabdi Cali, waxaad ka warantaa? Waxaad ka tallaabaysaa xadkii Jamhuuriyadda Somaliland. Sidee laydinla dhaqmaa markaad xad ka tallaabaysaan?
Waxba, nabad Ilaahay.
Bal warkaysii.
Nabad.
Ka timaada deegaankiinu waxa?
Waxaan ka imanay dadka xaggan ka yimid ee doolqaadkaan nahay. Iminkana Ceelgaal baan ka imanay. Dee xagga baan u soconnaa.
Ka waran, sidee idinla dhaqmaa askartan immigrationka ee laanta socdaalku markaad xag?
Nabad Ilaahay, waxba. Dowladda ka nabad baan nahay.
Haye, maxaa laydin weydiiyey?
Waxba.
Intaasi kadib waxaanu la kulannay taliyaha laanta socdaalka ee gobolka Selel.
Marka maanta waxaan ku guulaysanay oo gacan na siiyey taliyahayaga, waxaanaanu ku guulaysanay inaanu furno oo socotadu halkan soo marto oo aanu adkayno amniga iyo socotadaba. Waa facilitation waxaanu samaynaa, dhinac amni baanu ka tirsanay. Marka howlaha aanu qabanno halkan waxaa ka mid a socotada iyo oo labada xuduud dhexdooda ku dadka socda iyo la dagaalanka tahriibka, muqaadaraadka, annagoo gacan ka helayna booliiska iyo annaguba iskaashano. Marka howlahan qabanno waa howlo fara badan. Baase dhogmad baa lagu maraa meeshan, dadka deegaanadana dhogmad ma wada laha. Malaa idinkaa maanta oo dhan dadka wax weydiinayay, su-aashaa waxaan u daynayaa wixii idinka soo dhex baxay, wixii aragteen.
Dadka liita ee masaakiinta ah ee jooga xuduudka waa dad reer baadiyo. Indhahagaad ku arkayso dadkaas waa dad aad u jilicsan. Qof neefkii isaguba isla dhintay. Adigu damiirkaaga ma kula tahay in cashuur dib loogu, yacni qofkani laba jawaan uu raashin siisto u doonanaya Jabuuti? Haddii aan fee ugu darno, waxaan malanaya waa dadkeenu. Hadduu xaggan sharcigaaba fasaxay, hadduu xaggan u socdo iyo xaggan u socdo, labada dhinac, labada dowladoodba sharcigaa fasaxay.
Anigu waxa weeye magacaygu Maxamed Cabdilaahi Xirsi, taliyaha saldhigga rugta Looyacado, isla markaana ah taliyaha ilaalinta cashuuraha ee isla goobtan markaa maxaadaan aan joogno. Waxa weeye kolley guud ahaan nabadgelyadu aad bay u fiican tahay, Ilaahay baana loogu mahadiyaa oo dee Ilaahay ka soko waxa weeyaan nabadgelyada wixii karaankayaga ah ma habrano. Ciidanka halkan nagala howlgalo oo kale oo ciidanka immigrationka iyo sirdoonka, nin waliba wixii kaga aadan nabadgelyada qaybtiisu ka qaataa, ama xagga tahriibta ha noqoto ama xagga la dagaalanka maxay mukhaadaraadka iyo wax noocaas ha noqotay. Waxa weeye ta anaga booliis ahaan noo gaarka ah, isku socodka xuduudka maxay Lowya Caddo iyo Jabuuti waa mid maxay sidii aada la wada socotaanba aada u wanaagsan.
Maxamed Jaamac Cawaale, Telefishinka Qaranka Somaliland, Saylac.